Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira muuqaal oo aan soo dhignay oo aan ka hadlaynay, maaragta, qofka siduu miisaankiisii u cabiraayo. Marka xoogaa confuse bi dadkiina ku qaadeena u malaynayaa. Marka hadda sida qofkan oo kaleeto meesha kusoo qoray, horta number one, miisaankaadi markii la cabiraayo, agekaada ama maaragtay inta sanaad jirtid waxba kuma laha. Ama 30 jir ahow, ama 18 jir ahow, ama 50 jir ahow, taas kuma xirno. Miisaankaada iyo dhirirkaada kuma xirno, sax? Marka midda labaad, wuxuu hadda qofkan soo qoray 116 kiilo baan ahay, dhirirkaygina waa 180 centimeter baan u malaynayaa. Maxaa ziyaada igu ah? Sidii aan idin tusay, tusaale baan soo qaadanay oo tusaalihii baan idin sameeyey. Dhowr qof oo su-aasha soo weydiiyeyna waa arkay, maaragtay, iyo dhowr qof oo Ilaahay khayr ha siiyo usoo jawaabay. Marka hal mar kaleetaba waxaan rabay inaan idin tuso sidaad u xisaabin kartiin, insha Allah. Sax. Marka tusaale ahaan qofkan haddii aan soo qaadano, waxaan ka bilaabeynaa horta dhirirka. Dhirirka qof wuxuu dhahay 180 centimeter baan ahay. Markii aad u qaybisid oo aad ka dhigdid mitir, maxaa noqon dhahaysaa? Waa 180 aad divide by 100-ka si aan mitir ahaan ugu helno. Markaasna maxaa helnay? 1.8 ama 1.8 mitir buu dhirirkiisa qofka noqday. Markuu saas noqday, marka waxaad sameynaysaa, waxaad qaadanaysaa kiiladii, waxaad haysaa 116, waxaad u kala goynaysaa ama divide garaynaysaa by 1.8 times 1.8. Marka saas jawaabtii waxay noqotay, BMI-ga qofka wuxuu noqday 35.8. Ama sida kaleeto aan u samayn karno, dhirirka laftirkiisa aan ka bilaawno. Marka maadaama aan dhahnay qofka 1.8 buu dhirirkiisa noqday, waxaad dhihi kartaa 1.8 aad ku dhufatay 1.8. Sax. Jawaabtii waa 3.24. 3.24 markii tahay jawaabtaada, marka waxaa sameynaysaa kiiladii qaadanay 116 aada u qaybisay 3.24. Jawaabtii waa kaasa, waa isku mid, 35.8. Waa ila fahamteena umalaynaa marka, insha Allah. Sax. Marka waxaan rajeynaya in la ila fahmay sida loo xisaabiyo. Yaala walwalin, aniga tan idima sheegeynin si ay dadka walwal u qaadaan. Insha Allah muuqaal waxaan soo qaadanaynaa ku saabsan horta dhowr wax ama dhowr sabab baa jirta oo keeni karta qofka, maaragta, miisaankiisa inuu aada u bato. Lafa qofku lafaha culus leh, qof oo maaragtay hormoonadiisii si kaleeto kale yihiin. Marka muuqaal baan kusoo qaadanaynaa ku saabsan miisaanka waxyaabaha keeni karo in ay aada u cuslaadaan. Number two, laakiin waa isnaqaanaa, bin aadan baa nahay, waxaan cunaynana waa naqaanaa, afkeena waxaan gelinayna caloosheenna waa naqaanaa. Marka ceylka wuxuu ku xiran yahay adiga iyo maaragtay dadaalkaada iyo jirkaada iyo caafimaadkaada. Insha Allah follow soo saara muuqaal waxaan soo qaadanaynaa insha Allah dhowaan oo aan ka hadleyno waxyaabaha la sameyn karo oo ceylka la iskaga yareyn karo ama la iskaga dhimi karo. Xasuusta laakiin ceyl 2 maalin kuma dhammaanaayo, miisaankaadina 2 isbuuc kuma dhammaanaayo, one week kuma dhammaanaayo. Budo aad cabtay, shaax aad cabtay kaama goynaya miisaanka oo dhan. Hadduu kaa gooyana, jirkaad buu wuxuu geystay dhibaato. Marka insha Allah waxaan soo qaadanaynaa muuqaal. Dadaalna haddii aan isla wada sameyno, waxaan rajeynaya insha Allah anagoo dhanba Ilaahaynu caafimaad khayr qabana siiyo. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa in aa wax ka faa'iideen. Ilaa muuqaalkeen kaleetan waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.